Arrimaha gudaha Somaliland xukuumaddii hore ee Siilaanyo, Cali Waran Cadde, ahna la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaanadii baarlamaanka dalka Ingiriiska ee qadiyadda Somaliland kaga doodayay, isagoo si gaara ugu mahad celiyey xildhibaan William oo keenay fikirka doodaas iyo sidoo kale xildhibaanadii la aragtida ahaa ee dhinaca isaga istaagay sidii qadiyadda Somaliland looga hadli lahaa. Waxaanuu wasiirku si adag ula hadlay xukuumadda Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan arrimaha Somaliland. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Marka hore Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa maanta doodihii ka dhacay Ingiriiska baarlamankiisa. Waxay muujinayaan qiimaha ay muxuu ahaayey gaadheen iyo horumarka ay gaadhay ummadda reer Somaliland, dowlad iyo shacabba. Waxay muujinaysaa muddadii aynu ka goonay Soomaaliya tallaabooyinkii aynu qaadaynay iyo horumarkaynu sameynaynay inuu noqday mid caalamku soo dhoweeyo oo ay gartaan inaynu shalayna dowlad ahayn, maantana aynu dowlad gaar u taagannahay. Sidaa awgeed waa arrin tilmaamaysa oo indication u ah in Somaliland ay qarka u saaran tahay inay hesho ictiraafkii ay halganka dheer iyo waddada dheer ay u soo martay. Dhib kasta hayna gaadho, laakiin maanta waxaanu nahay niman xora oo muxuu ahaayey haddii dunida caalamka iska daa Soomaaliya oo midna waan la yaaba kuwa yidhaahda Soomaaliya ay ku xidhan tahay xornimada Somaliland. No way, kuma xidhna. Ingiriis baynu ka qaadanay, boqortooyada Ingiriiska haysta dukumentkeenii, maxkamadda caalamkay taallaa, UN kay taallaa. Waxay ku xidhan tahay inaynu inagu noqonno dad dedicated ah oo u diyaara inay muxuu ahaye gobonimadoodii dib u qaataan. Waanaynu muujinay, caalamka waynuu muujinay, waanaynu dhisanay tallaabo kastoo dowladnimo laynaga doonayey intii aynu Soomaaliya dib uga soo noqonay, xornimada ka soo ceshanay, waa la arkay. Waana taa maanta keentay in dowladdii Ingiriiska aynu isugu dhoweyn, aynu muxuu ahaye jaalla ahayn berigii hore, inay maanta inoo doodo oy caalamkana ka dhaadhiciso. Kuwo kaloo badanna way ku xigaan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dowladda Itoobiya oo si wanaagsan u soo dhaweysay madaxweynaha Somaliland, raggii baarlamanka Ingiriiska ahaa iyana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aydu ha iska codo, laakiin Ingiriiska waxaan ku leeyahay joornigu wuu soconayaa, laakiin aydu way iska ceesayaa, dheg loo dhigin, waa halkaasoo loogala soo dhowaadaa. Waanan u mahadnaqaynaa haddaanu nahay ummadda reer Somaliland xildhibaanada iyo dowladda Ingiriiska oo runtii meel qiimo badan iska taagtay iyo saaxiibada kale badan ee Somaliland dhinac taagan dhammaantood. Mahadnaq iyo waxaan u soo jeedinaynaa inay tahay waxaan anagu leenahay Soomaaliyana kuma xidhna, annagaana u xidhantay. Quwadda iska daa Soomaaliya, quwadda caalamku hadday isugu kaaga timaadana cid nagu celin kartaa ama nagu khasbi kartaa ma jirto. Soomaaliya taa qaado, labun baa inoo taalla reer Soomaaliya, nimanka muxuu ahay xukuma maanta, inaynu colaad ku wada noolaano iyo dhib, iyo inaynu ictiraafno laba dal oo saaxiiba oo walaala oo deris aynu noqono, labadaasoo kala doorta. Laakiin waxaan kale ku jirtaan ka baxa. Weligiinba dad muxuu ahaayey geediga ka hadhay oo Somaliland ku haysta Xamar oo waxaad tidhahdaa Somaliland, yacni waa nimanka inoo quuray inagoo dowladdaasa inay ashkhaas ama shaqo tegey ama geediga qaafiradda ka hadhay inay urursadaan oo yidhahdaan Somaliland baan halkan ku haynaa doorasho galaysa. Waana waxyaabaha maanta ugu wacan nabadgelyada darrada jirta. Waxa weeyaan dadka aan ahayn indigenouska aan ahayn ama wadaniinta aan ahayn ee lagu haysta meesha ee la kala iibsanayo, ee miisaankii ay wax ku kala heli lahaayeen reer koonfureedku marba qolada iibsataa ay saaraysa, dabeedna xaqdarrada lagu kala helayo iibka. Waa nimanka ugu wacan. Nimankaana waxaan leenahay war waa arkaysaanoo dadkii aa ka soo jeedeen waxa lagu samaynayo, agtiinaa lagu qalayaa, agtiinaa waxaa loogu samaynayaa. Iskaga soo baxa intaan inkaarta Ilahay idinku dhicin waajiba. Marka waxa weeyaan wuxuunbay muujiyeen nimankaas. Wasiirkoo keliya maaha, waxaa xataa la caayay nimankii xildhibaanada ahaa ayay si personal ah u caayeen. Taasuna waxay muujinaysaa cadaawad aynaan ku talagelin oo muxuu ahay aynaan sidan moodeynin in maamulka Soomaaliya uu inoo qabo. Taasuna waxay u baahan tahay oo maanta aan ku baraarujinayaa ummadda reer Somaliland, khaas ahaan dhalinyarada Ee gala Facebookyada iyo muxuu ahaaye meelaha laga wada hadla caalamka iminka inay ku muxuu ahaaye baraarugaan cadaawadda inagaga furan Soomaaliya ee diidan horumarkeenna iyo nolosheenna. Waxaan la yaabanahay oon su-aal iska weydiinaya, intay ka xumaanayaan, ay ka calool xumaanayaan roogga cas ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi loo dhigay Addis Ababa ee ubaxa leh, inta ay ka xumaanayaan, maxay uga xumaan waayeen dhiigga cas ee bulshada reer Soomaaliya ee maalin walba Xamar ku daadanaya? Maxay intay ka xumaanayaan Somaliland oo dunida u hadlayso oo leh nimankaa weyn xaqooda la siiyaa, la ictiraafaa, intay ka xumaanayaan, maxay uga xumaan waayeen Soomaalida toddobada meelood iyo toddobada dowlad Xamar ugu qaybsan ee ay muxuu ahaye dhibaatada iyo cadaawaddu dhex marayso, ee maalin walba aynu aragna dadkii reer Soomaaliya siday u dulman yihiin? Waa wax lala yaaba.
Kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.